Taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag ayaa saaka ka qayb qaatay ololaha doorashooyinka, waxayna isku soo bax ballaadhan oo ay ku sameeyeen deegaanka degmada Hadaaftimo ay halkaasi ku caddeeyeen siday u taageersan yihiin xusbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana taageerayaasha oo heer Hadaaftimo oo dholotuskaas oo ay kala qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xusbiga Wadani oo uu ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Cabdi, Maxamed Axmed Saalax iyo Cumar Cabdulaahi oo ka socday dhammaantoodba xusbiga Wadani, ay halkaasi uga soo jeediyeen taageerayaasha hadallo iskugu jira goobaabo iyo dhiirigelin oo ku saabsan siday codkooda u sii lahaayeen xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta waxa weeye maanta waa maalintii ololaha koowaad ee xusbiga Wadani ee magaalada Hadaaftimo. Reer Hadaaftimo waxaan leeyahay, war maanta ka horow, miyaad aragteen xusbi xafiis ka furtay? Miyaad aragteen? War miyaad aragteen dowlad Somalilaana oo xafiiska ka furatay? Miyaad ugu aragteen? Maanta xisbiga Wadani wuxuu horumar u yahay, hormuud u yahay oo calaamad u yahay inuu sidayo beeraha Somaliland oo loo sinaan doono xukuumadda Somaliland. War sooma xoole Somaliland Wadani, innagu Wadani baynu nahay.
Codkeenna iyo cududeennana waxaynu ku taageeraynaa xusbiga. Qof kasta oo taageera xusbiga Wadani waxaa la rabaa inuu kaadhkiisa iyo codkiisa ku hubiyo, inuu codkiisa siiyo. Faynalkii waa dhow yahay, garoonka rigoorayaal lagu kala baxayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaan inaad codkiina siisaan, waana siinaysaan.
Dadku waxay leeyihiin diblomaasi baanu dooranay. Diblomaasiga intaan jabha dooran lahaa, diblomaasi baan doortay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha soo socday mustaqbalka, ha noolaado.
Wadani ha noolaado.
Haddaanna reer Hadaftimo, codkayaga waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani. Horumar ma rabnaa? Waynu ugu hiilinaa. Cadaaladda ma rabnaa? Waynu ugu hiilinaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.